Dadka Farmaajo neceb u fiirso, qof allaala qofkii Farmaajo mucaaradku ah u fiiri, jaajuus waaye, Etoobiya ka imaaday, waa daba dhilif ama waa Hawiye tuug ah oo wuxuu raadinaya. Dadka daacadda ah ee maskaxda dheer leh, meel dheer ka fikira, kulli waxay support garaynayaan Farmaajo. Inta qabiilaystayaasha ah ee leefleefowga bartay ee khaa'imiinta ah aa neceb Farmaajo. U fiir, tuug kasta Farmaajo aa neceb yihi, because Farmaajo nin tuuga ma aha, nin saqajaannimo wax ku bixiyana ma aha. U fiirso adiga, nin allaala ninkii Farmaajo neceb dabadhilif Etoobiya ka imaada waaye, jaajuus waaye, tuug waaye, maafiye af minshaar waaye. Intaas Farmaajo lama tuso. Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo nin tuug ama rabo. Farmaajo nin corruption aho wax inuu beenbeen ku qaato saaxiib lama noqonayo. Nin qabiilaysta ah lama noqonayo. U fiirsaday dadka Farmaajo, qofka hadduu ku dhaho Farmaajo ma rabo, just backgroundkiisa fiiri, meeshuu ka yimid fiiri. Etoobiya ka yimaada ama Hawiye waaye. Weliba Hawiyaha badankooda ma Hawiye iyo kuwa yar waaye. Hadalkayga dib u dhuux, fiirina. Dadka ugu badan ee Farmaajo neceb waa Ogaadeenka Etoobiya ka imaaday. Waxayna u naceen mataqaanaa? Waxay rabaan Farmaajo, ma raba Axmed Madow inuu meesha sii joogo. Intaas waaye, dhib kale ma leh. Kursigaas ay iska fadhiyaan uu u diidan yihin, waxayna ogyihin hadduu soo noqdo inuu u diidayo oo bartii uu ka bilaabayo sheekada. Ninka ugu dhow ee Axmed Madoobe meesha ka saari kara Farmaajo waaye. Maantadan Farmaajo hadduu soo laabto, ninka ugu sokeeya ee ciidan ku daabulaya meeshan ee ka kigaraynaya aan la hadlaynin dariskiisa, ninka keliya go'aan ka gaari kara ee la hadlaynin dariskiisa Farmaajo waaye. Farmaajo uma daba dhaqo, jaajuusna uma aha madax shisheeye. Kuwan waaye kuwa jaajuusiinta ah, Farmaajo ma rabaan, Etoobiyay ka wada imaadeen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not. Dib u raac kuwa Farmaajo nacab, tuugo waay kulli, jaajuus waaye. Wallaahi u fiirsada dadka aan rabin xaqa in la sheego, jaajuusiin waay kulli. Dadka aan rabin xaqa inay maqlaan, dhagahooda ay ku maqlaan, Etoobiya ka imaadeen. Kuwa ugu daran waay, number one-ka. Ama Somaliland iyo Jubbaland dadkooda Etoobiya ka imaadaan. Waa labada gobol ee ugu rafaadka badan waay saacaddan la joogo maanta. Isaaqa iyo Ogaadeenka Etoobiya ka imaadeen. Runtaa idiin sheegaya, dad Etoobiyaan ah waay. Hilib qeyrin iyo khamridooda say u cabaayeen bay maskaxda Itoobiyaanka iyay wataan, Etoobiyaana isticmaala. Jaajuus waay kulli. Waa dadka kala goynaya Soomaaliya ee maanta dhibaatada ugu weyn ku haya Soomaaliya iyaga waaye. Waa in go'aan deg dega laga gaaro waay dadkaas. Runtaa idiin sheegayaane, haddaad rabtaan inaad waddan noqotaan, labadaas gobol waa in go'aan deg. Ninkan kulaha Axmed Madow adiga nacabta, ninkan kulaha adiga Axmed Madow baad nacabta. Axmed Madow maxaa ku nacda? Ani wallaahi qofaa necbaa ma jirto. Axmed Madow baana necbayn, qabiil baana necbayn, Hawiyaana necbayn, Daarood baana necbayn, Isaaq baana necbayn, Suubaana necbayn. Wax aan necbahay male ani, runta idiin sheegaya. Laakiin dhaqankaan necbahay, dhaqanka qofka uu ku dhaqmo aan nacaa. Qof lama nici karo, qofka qof bini aadana can change tomorrow. Qofkan isku dhaliyaa tihiin, isku hayb baad tihiin, isku dad baad tihiin, ma nici kartid. Laakiin dhaqankiisaa xoogaa dhibsanaysa. Qofka markaanu cadaalad ahayn, dee siyaasad baa iskakii horkeenaysa. Axmedo cadaaladdu ka dheeryahay. Wax allaala wuxuu maanta hela berri waa jebinayaa. Ballan ma leh. Qofka hadduuba ballanta uu kula galo uu ka boodo, waa munaafiqnimo waaye. Ninkan wuxuu dhisayaa oo meesha u jira reerkiisa bes ah. Ninkan waa hataa Ogaadeen waxba ugu qaban waaye, iska daa Soomaali kale. Ogaadeenkiiba meesha ku dulman. Ciidamo wuxuu samaystay reerkiisa ah suu u bahdilay Ogaadeenka kale. Mar uu dhaho Hawiye isoo weeraray, Mareexaan baa isoo weeraray, dowladda isoo weerartay. Waxaas waa dhaqan xun waaye. Haddaad u sheegtid waa madax adag yahay, ma qaadanayo. Aniga leefow leefow ma aqaano, dadkana ma ammaano ani. No, qofku wuxuu yahan ku sheegaya, mana dulmo.
Axmed Madoobe waa dhiiggaygi, waa ninka iigu xiga maanta madaxda adduunka joogta, laakiin waa inaan runta u sheegaa. Kulligiinba waxaad ugu durbaanatumaysaan xaqdarro, adinkaa dhuminaya ninkan. Ilaah baan kugu dhaariyay, bal fiiri, Axmed Madoobaad necabtaad leedahay. Ma necbaane, wallaahi ma necbi, laakiin bal fiiri dadka xilalka u haya kulli, fiiri federal government dadka u jooga, fiiri labadii xil ee ugu weynaa waddanka ilma adeeradiisu siiyey. Senator Ogaadeen oo dhan matala waa in adeerkii, prime minister waa in adeer, kuwan firimbiga wataan ee xildhibaanada baarlamaan ku jiraan askartiisa waaye, reerkiisa weye. Kuwa jooga Kismaayo kulli waa reerkiisa. Ma waxaasaan daba soconaa waayahe? Adiga haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay, "Bax meeshaan, maxaad ka tahay?" Ogaadeennimadu isaga garan waaya, ani intaan ku gartaa? Walaalnimadu isaga garan waaye, saan ku gartaa ani? Haddaa laleeyahay Ogaadeenow Hawiyaana soo weeraray. Safartii hore Ogaadeenow Mareexaan baana soo weeraray. Safartii hore Ogaadeenow Jinni baana soo weeraray. Raaxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Axmed Madoobe waxaan isku haynaa siyaasad, nacayb kale ma jiro.